Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, xilliga idiin tahayba wanaagsan, intay habeen tahayna habeen wanaagsan, inta dhalaartayna dhalaar wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya aad u caafimaad qaban inaad videoga daawanayso.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa taariikhda fanaanada Habboon Nuura oo muddooyinkii dambe fanka sanka ka haysatay. Taariikh ku saabsan nolosheeda iyo dhibaatooyin ku lamaanan nolosheeda gaarka ah ayaan halkan idinkuga haynaa. Ee marka hore kusoo dhowow rog lagaa jecel yahay oo subscribe channelka saaro, welibana gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada halkan aan kusoo baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka si asxaab badan uu u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Idinka waxsheelin sheetadana kaba dhigin sharaxa leexishoho jira washax labageyaali siyar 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 mawsha shubate siyar mawsha shubate.
Haddii aan guda galno taariikhda fanaanada Habboon Nuura, magaceeda oo saddexan waa Habboon Abiib Cabdi. Habboon waxa ay ku dhalatay magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal. Taariikhda dhalashadeeda waxay ku suntan tahay 2000, waa 22 sano jir doob ah. Habboon Nuura waxay geediga nolosha ka soo bilowday magaalada Borama ee gobolka Awdal oo wakhtigeeda ugu badan ay ku soo qaadatay. Magaalada Borama ayay ka gashay dugsiga Qur'aan yaraanteedii iyada oo 7 sano jir ah, halkaas ayna qur-aanka ku dhammaysay. Waxay ku soo dhex kortay qoyskeeda hooyay aabe oo aad u jecel, inkastoo xog aan ku hayno in hooyadeed ay geeriyootay. Wixii ka dambeeyey waxa ay la kulantay dhibaatooyin badan oo ay ugu weyn tahay hooyo la'aanta. Utun ayay ku noqotay weynta hooyo, waxayna maalmo gashay nolol mugdi ah, waxaana taasi dareemi karaa qofka hooyo sideeda oo kale ah waayey. Waxay magaalada Boorama ka bilowday waxbarashada maadiga ah, iyada oo gashay mid ka mid a iskuullada ku yaalla magaaladaas. Waxay ka mid ahayd gabdhaha deggan ee aadka loo ixtiraami jiray iskuulka ee aan dhibka badnayn. Aad ayay ardayda iyo macallimiinta u qadarin jireen Habboon xilliga ay iskuulka joogto. Iskuulka maadooyinka lagu dhigo aad bay u badan yihiin, laakiin Habboon Nuura waxay aad u jeclayd maadada suugaanta oo ay aad u xiisan jirtay. Waxayna ku jirtay wiilasha iyo gabdhaha ardayda ah ee buundooyin fiican ka keeni jiray maadadaas. Sidoo kale baaristan waxaan ku soo ogaanay in Habboon Nuura ka mid ahayd ardayda aadka ugu fiican maadooyinka u baahan xifdinta, kuwooda aadka loogu jeclaa xilliyada tartamada. Sidoo kale xilliyada taabuurka waxay kow ka ahayd ardaydii ugu firfircoonaa, waxayna ku soo bandhigi jirtay taabuurka suugaanta sida heesaha waddaniga ah iyo heesaha waxbarashada. Fanka waxa uu ahaa mid ay aad u jeclayd, welibana niyadda ku haysay amba ku haminaysay inay heer fiican ka gaarto. Waana tan maanta dhacday oo waa taa fanka hadba dhankee doonto u maamulaysa. Markii ugu horreysay oo la arko lana cajabeen codkeeda dadku waxay ahayd munaasabad ka dhacaysay magaalada Boorama. Waxa ayna halkaasi ka qaaday hees ay horey u qaaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere, iyada oo barteeda dhigta heesta. Habboon Nuura codkeeda aad buu dad badan u cajabiyey, waqti ayayna baraha bulshada haysatay, iyada oo lagu kaftami jiray in gabadhan ay tahay gabar uu fanku u baahan yahay, hibana u leh.
Qabrigii jacaylku qurankan ku mariyey, ha ku qabanin uurkee u qormay dhexdoodu. Allahayu qiyaama intuu nebigu qoraaye, Rabbi qaato kaayeel, Rabbi qaato kaayeel, Rabbi qaato kaayeel.
2018-kii ayay hamisay inay fanka soo gasho, laakiin culays weyn ayaa kaga yimid dhanka reerkeeda, iyagoo u diiday inay fanka markaasi gasho, waxayna aaminsanaayeen in fanku uu yahay mid xun. Habboon ayaana dib u liqday rajadii ay ka lahayd fanka, balse niyaddeeda kama uusan go'in rabitaanka ay u haysa fanka. 2018 ilaa 2021 ayay reerkeeda ku qancinaysay in ay la jeclaadaan waxa ay ku haminayso oo ay ku taageeraan. Dadaal badan kadib, iyada oo kaashanaysa dad ay isleedahay way kula xalin karaan xaaladda markaasi taagnayd, ay reerka u fasaxeen fanka. Halkaas ayna kasii ambaqaaday dadaalka si ay horumar kaga gaarto fanka. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayay aad u taageerta Habboon Nuura, waxayna waraysi ay bixisay bishii Agoosto 2021-kii ku sheegtay inay jeceshahay in fanka ay ka gaarto heerka ay hadda ka joogto Hodan Cabdiraxmaan, kuna dadaali doonto. Dhowr gobol ayay tagtay Habboon Nuura, Laakiin nolosheeda ugu badan waxay ku qaadatay magaalada Boorama. Sidoo kale waxay muddo joogtay gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Garowe. Halkaas waxaa la sheegay inay ku nool yihiin qoyskeeda qayb ka mid a. Sidoo kale halkaasi waxay ku yeelatay asxaab badan, waxaana halkaasi ka soo unkamay fankeeda. Waxaa jira dhalinyaro asxaab badan la ahaa oo dhiirigelin iyo lafdhabar u ahaa in ay ka rumayso riyadeeda, waana tan maanta dhacday. Inkastoo dhalashahaan ay ka soo jeedo magaalada Boorama, haddana si ay u horumariso fankeeda waxay go'aansatay inay u soo guurto magaalada Hargeysa oo ah hooyada fanka Soomaaliyeed. Si ay u hesho dad ka saaciida gaaridda yoolkeeda, waxaa isu taagay abwaano, fanaaniin iyo janaalada YouTube-ka ee heesaha soo saara kuwooda ugu waaweyn ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, sida Hawraar. Janaalkan oo si furan u gacan siiyey Habboon, heesahana u qarxayna intooda ugu badan waxaa lasoo dhigay janaalkan. Balse waxaa ka horreeyey janaalka Tusmo oo gacan hore u fidiyey Habboon, iyadoo dhowr hees oo ay qaaday laga sii daayey, waxaana heesaha ka mid ah Beebi, Gaf Jacayl iyo heestii caanka ahayd ee Imaad Cajabin oo erayadeeda ay ka mid yihiin: Qalbiga ku casuuma nafaad, calmato wadnaha ku cisee, caloosha ka dugmiya ceeb iyo cibaaro dhib ahayn. Cindigu kuma rabo, waa caajisayaa codkaada markuu cabbaar yara maqlee, culayska ka daa. Imaad cajabin heedhe, imaad cuntamin heedhe, caashaqu been kuma camal samee, kolka ruux kaloo hana ii carroon. Sidoo kale waxay qaaday heesta la yidhaahdo Saadaali Guusheenna oo erayadeeda ay ka mid yihiin: Sidan kuu jeclaaday huunno, haddii aan in yar suureeyo, kama sayray socodkaaga, sasabada been mooday, caashaqu i saameeyey. Adoo socon ii moogaanin, sugtaadu igu badatay, 30 jeer canaan keentay, nafta oo haddana samirtay, ku sahwiyey inaad joogto. Sunta nacabka iga bayri, ku xumayn la socodkeenna, ii soo dhowow beebi, hasikanina wadnaha qaado, saadaali guusheenna. Sidoo kale waxa ay qaaday heesta la yidhaahdo Haddaad i qadarin lahayd, oo iyaduna erayadeeda ay ka mid yihiin: Haddaad i qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacayl ila qaban lahayd, qudhaan ku huri lahaa. Ka rogo laba saar. Sidoo kale waxay qaaday heesta baraha bulshada qabsatay maalmihii ugu dambeeyey ee Suldaankeyga, heestaas oo erayadeeda ay ka mid yihiin: Qof kasta ugaas gaara aadmiga hadduu leeyahay, anigana suldaankeygu waa adiga uun qaali. Inkastoo in badan beebi aawadaa dhibtoonayay, mar haddaan ku helay eegga, isareexayoo raystay, iga dhigan agjoogaagu inaan helay adduunkoo dhan. Inta nolosha aan noolahay inaan adiga kula qaato ayaan dhaar ku marayaaye, adna ha ii cidleynin qaali. Heesahaas ayaa ugu caansan heesaha ay qaaday fanaanadda Habboon Nuura. Heesaha aan soo tixnay dhammaantoodba waa ay gadmeen, baraha bulshada ayayna si xooggan u qabsadeen, iyadoo dadku ay aad ula qabsadeen amba ula dhaceen heesaha ay soo qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey fanaanaddan. Halkaas ayaan daawadayaal ku joojinayaa taariikhdii aan ku eeganay fanaanadda Habboon Nuura oo ah fanaanad da'yar oo muddooyinkii ugu dambeeyey haysatay fanka Soomaaliya. Sidoo kale qaybta aragtida waxaanu la wadaagtaa yaan ku xijinaa oo aan soo diyaarinaa taariikhdiisa. Waxaan filaynaa si saraaxa leh aad kaga bogateen muuqaalkan oo aan ku eegayna taariikhda fanaanadda Habboon Nuura. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe sarto janaalka oo like saarto muuqaalka, siina share garayso. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, dhammaantiin baa ku mahadsantihiin sidaad ula socoteen muuqaalkan xiga. Nabadgelyo.